Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Cable stuudiyihiisa magaalada London, oo aan idiin soo gudbinayo anigoo Shaafi ah. Qodobada warkaan idinku hayana waxaa ka mid a qaar ka mida wasiirada dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya iyo marwada madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa waxaa kormeer howleed ay ku soo mareen goobaha imtixaanadu ay ka socdaan dugsiyada sare magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee dowladda dalka Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa isna waxa uu tegay magaalada Nairobi. Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Somaliland Boobe Yuusuf ayaa isna waxa uu ka hadlay sababaha dhaliyey amaba keenayba khilaafka dhex maray isaga iyo madaxweynaha Somaliland Silaanyo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sii sagootiyey ciyaartooyga gobolka Banaadir uga qeybgelaya tartanka ciyaaraha gobolada ee ka dhici doona magaalada Garowe. Intaasi waa qodobada warka ugu doorka roon, hase ahaatee intaynaan u gelin isagii oo fidsan, qadar xayeysiina kusoo dhowaada.